Kooxdii burcaddaha dabadiisa loo soo galay. Dadweynihii reer Yurubna waxaa la yidhi guddi baa jirta. Dabcan guddi may jirin. Anaa ula tegay nimankan lacag iyo tala iyo tusaale. Waxaan weydiistay inay inamadaasi aanay buurta ku gaajoonin, mas-uuliyadduna ay saaran tahay. Waxaan ku shubay dhaqaale dad khaas oo ashkhaasi ay siiyeen. Waxaana nidhi nimada cuntada, timirta, saanada, bustayaasha iyo biyaha iyay waayi intay talo dee dhinac u dhacayso. Haddaba maqlaysaa? Waxaa la yidhi Liibaan la shaqayn maayo guddiyadii. Haddaba maqlaysaa? Odayaashii waxaa soo hoosta ka soo galay aragtidii ahayd aynu isdhiibno. Waa tan akoonkooda dibadda soo dhigay aan kansalay. Sababtan akoonka u kansalayana waxay ahayd in dhaqaalihiina laydinku qowraco oo midida aa idinku iibsataan laydinku qowracayo ee sumcaddiina iyo karaamadiina. Mar haddii go-aankaasi meel yaallo, ciddii aan u tagana lala wareegayo oo waxa weeye aragtidii halkii aan ka soo saaraba dib loogu celinayo oo ay rag iyo dumar khaasi aragtidaa ka shaqaynayaan, ama ha ka ahaato howlo khaasa ama ha ka ahaato aragti kale. Laakiin waxa la yidhi cidda jabhadda xukumaysaa oo cidda dhaqaalaha u haysaa ee gacanta ugu haysaa. Haddaba maqlaysaa? Go-aan waxay daareen inay markaa dabaal joogteeyaan oo dabaal joogteyn ay bilaabaan oo ay yidhaahdaan idinku idin ogol yahay dhaqaalaha ka gura, hana ku iibinina bugaag iyo qalimaan, nimadu ay u baahan yihiin oo madrasada wax ku dhigtaan. Haddaba fahanteen? Laakiin timirta iyo sabaayadda. Maalintii dambe waxaan idhi mayn boarding nimadanu maanaan furin oo iskuul iyo malcaamad maaha, waana la dilayaa, naftooda inay difaacaan waa waajib. Ee dhaqaalahan aa muranka geliseen geliya intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaasoo bugaag iyo qalimaan. Haddii namada la laayo waa mushkilad. Haddaba maqlaysaa? Halkaa runtii iyadana dabaal joogtayn iyo hombara ka bilaabmatay. Guddiyadii dibadda idinka dhisnay odayaashii wadamada qaarkood waxay ku guuleysteen in ay dhaqaalihii u dhiibaan guddida. Waxaa laga dhigay muran wadamada qaarkood: Liibaan miyo odayaashii la shaqaynaya? Miyaan cidba dhegaysanaynin? Maya, waxaanan cid u dhegaysanaynin. Dee dukaan khaasa maaha, waa qadiyadda lagu kala duwaya. Waa laba aragtiyood baa dagaalamaya, laba aragtiyood ayaa dagaalamaya. May ahayn in aan de wax kale la isku haystay. Labadii aragtiyood shacbigu xaq buu u leeyahay tuu doono inuu iibsado. Anigu shacbigaasaan ka mid ahay oo sumcadaydii, karaamadaydii iyo sharaftaydii, haybadaydiiba inaan ilaaliyo mas-uuliyad khaasa personal iga saara oo aniga ah Garxajis. Waanigan 60 sane ku dhawaaqayan ku hadaaqo habeenkii markaan seexdo in sumcadiisa hoos u gasho waa maya. Haddaba maqlaysaan? Waxaa meesha ka baxday maxay samayn karaan? Intii dagaalkaan ku jiray waxaa dagaalku igaga socday jin dagaagay ina bixikiisa waa ka ugu fudud ee ugu sahlan, waa qori caaradii iyo qasab. Dagaalka inoogu fududi waa ka ina Biixi. Aniga xaggaygana ka ugu fududa waa ina Biixi, waayo haddaan shimbira ka baqanayo haruurba maan dhaqdeen oo maananba baxeen oo idaacad maan furteen oo intaa maan qayliyeen oo maan soo taagnaadeen 11 sano. Haddaan awood meesha ku ogahay 11 sano ninka ku niyad jabi waayey waa aniga. Mana aaminsanay imikadan inaan niyad jabsanahay ee go-aanka beeshayada iyo shacbiga iyo maatida dal iyo dibad iyagaa leh. Waana sababtan caawa go-aankii u dambeeyey idinku dhiibayaan idin leeyahay tafaraaruquma wanaagsanaa. Dagaalkan labada jaha ee Garxajis dhexdiisa ka furmay ee Liibaan iyo guddidii ay noqotay, dee go-aan cad qaata oo guddidaa doorateene waa ku daba faylaysaan. Anigu waddaan idiin diyaariye. Haddaba maqlaysaan? Waa ku daba fayli weydeen go-aankeen iyo masiirkeen iyo hogaankeen iyo waxaad doonaysaad ku daba faylaysaa, waxaad doonaysana waad ka dhabaynaysaa. Labadaa wax u dhexeeya runtii dee ma jirto. Waana sababtan idaacadda maanta idinku furay. Qaaba qowseyn inaan ku dhex dhintana waa runtii aniga waajib iguma aha, xaqna iguma lihidin inaan labada daah dhinaciisa aan dee laba qadiyadood ku dhinto. Haddaba maqlaysaan? Qof idinka idinka midoo mas-uuliyadayda iyo amnigayga caawa ka warqabaa idinkuma jiro. Meelaan dunida ku suganahay qof Garxajisa oo ka warqabaana caawa ma jiro. Haddaba maqlaysaan? Caayiladayda culays khaasa ayaa saaran, reeraha iyaga culays khaasaa saaran, aniga culays khaasa ay saaran. Haddaba maqlaysaan? Sabab markaa aynu culays Garxajisa aanu qaato meesha ma yaallo. Haddaba maqlaysaa? Dal walba markaan idhi war dhaqaaliha ururiseen haya oo halkii wax loogu talagalay alaabaha la bixinayo bixiya, dalalka qaarkood way qardajeexeen in shacab oo la socota iyo in guddiya. Hase ahaatee dalal qiimo badan oo sida Maraykanka oo kale oo ay Muna Fidhin ay ka mid tahay waa dadka halkan soo gaadhsiiyey qadiyadani maanta inay halkan taagnaato iyo ashkhaas khaasa.
Waanan taariikhda ilaabaynin. Dalka Australia waxaa la wareegay odayaashii, dalka Sacuudiga waxaa la wareegay odayaashii, dalka Belgium idaacadda Radio Alcadaala, Ingiriiska isagu fawdadii buu iskaga jiraa ilaa iyo alaankan. Hadda soo caadi ma maqlaysaan? Marka waxay kala noqoto labadii aragtiyood. Iyaguna waxay yidhahdeen cumaamadaanu dhulka dhigayna ninkaasi haddii ugaanka qaadan waayo oo tiisu shaqayso. Sabab cumaamadda dhulka loo dhigaa ma taalo, sabab nin isu casilaa ma taalo, sabab aniga iyo madax dhaqameedkayagii aanu u murannaa ma taalo, sabab nimankii hogaanka loo doortay aanu u murannaa ma taalo. Hal shay baa yaallay: soo hor fadhiista dadweynaha, ururaa la gelaya, ayarska yidhaahdo. Ciddii qaadatayna way qaadatay, ciddii diidayna way diiday. Haddaba maqlaysaa, maaha ummad iyo madax dhaqameedkooda inaan iska horkeenayo, ma ogoli. Reerkan 11 sano tacabka bartaa la fadhiyey inay kala yaacaan ma ogoli. Laakiin ama ururo ku midooba ama qadiyadii aan idinku idhi waa ku midoobi weydano, oo innagaa weli isla rafanayne oo go-aan cad a qaadan weydeene. Dee waa aragti iyadu runtii aad iyo aad u madax bannaan oo beesha iyo ummadda iyo dadweynuhu ay leeyihiin. Ma raba inaan noqdo raggii 94-kii intay dagaal idin geliyeen dhoofay. Ma dhoofayo, isma dhiibo, ma yeelo gudnimo. Gobonimadaanu saaxiibnay, guushaanu saaxiibnay. In lay legdo ma ogoli, nin kalena ima legdi karo. Legdintaan ogolay waa Garxajis, waana guddida iyo labadaa xisbi inay dhulkay dhigaan oo aan iska fadhiisto. Taa waan ogola. Hollaan dheere nin reerkoodu soo legday baan ahay. Inta allaale qof kasta oo doonaya inuu legdaana diyaar aho baan ku leeyahay, rag iyo dumar, shacab iyo caruur. Laakiin aragtidaa qiimo kasto, barays kasto ay ku kacdo, inaan Muuse meesha ka baxo diyaar baanu ahaa. In ay Habar Jeclo iga adkaato ma ogoli, Arab iga adkaado ma ogoli, toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo Habar Awal iyo Muuse Bixina iga adkaadaan ma ogoli. Laakiin waan ogolay in Garxajis iga adkaado. Aragti aan aaminsanahay inay dhulka dhigaan, ciddii doontaa ha yaraato ama ha badnaato, dee taa waan ogolay. Caddaguda dagaalku ku jiro waan ogolay. Landheere waan kuu daynayaa inaad talada waxa weeye dareenkayga intaad ka hor timaado taadu shaqayso, waan ogolay taa. Labada xisbi aragtidooda waan ogolay. Suldaan Mudar waan ogolay. Haddaba maqlaysaa, waana subaxa aan bustaha sida fiican hurdo macaan u geli karo oo nin reerkoodu kasoo adkaaday baanahay. Laakiin ina Biixi inuu iga adkaada mana ogoli. Way idinkaa arkay inaanu kala adkaanay, innaga oo shacbigeenna iyo maatideenna iyo dal iyo dibadiis wadanaa. Inta majority-ga ah intaa weeye oo innagaa soo kala adkaanay. Haddaba maqlaysaa, waxaanan aaminsanahay haddaynan aragtiyada fiitooda la iman lahayn inay taa noqon lahayd. Hal shay baan maanta idiin sheegaya. Shalay waxaa hanjabay afholoshlayna Biixi. Wuxuu ku hanjabay inuu dilayo inamada diinta Islaamka marinayo, uu barh ka dhigayo, qaar xabsiya dhigayo, qaar xiniyaha ka gurayo. Haddaba maqlaysaa, waxaa tegay suldaankii Macadde Guda buurta. Haddaba maqlaysaa, miyuu ka baqday? Miyuu yeelay? Meenimaduu ka badbaadinayaa dilka iyo dhaca iyo hanjabaadiina Biixi. Muuse wuxuu yidhi saddexdaa maxaa kulmiyey? Suldaan shalay hadlay, Muuse Berbera waan babaxay, iyo Caddo Guda wasaaraddii amuraha gudaha noqday oo buurtii waan babaxay. Saddexdaa maxaa kulmiyey? Idinkaan idin weydiinaya. Aragtidooda iyagu haba haystaane, mase maanta guddidiinu waxay noqon lahayd nimankii odhan lahaa: "Warma ninkan hanjabaye ee leh namadaan laynayaa baanu leenahay nabad iyo usoo dega." Haddoo maqlaysaa, oo su-aashaasay weydiin lahaayeen qolada Habar Jecleed daaha dabadooda ugu jirtaa. Anigu waxaan aaminsanay Suldaan Guuleed Habar Jeclo ayaa taladiinni gacanta ku haya ee taladiinni gacanta kuma haysataa. Waxaan laga kala hadlayaana waa aragti. Maanta ina Caddo Guday wuxuu odhan lahaa: "Warma ninka shalay xalaalaha ka dul hanjabayey eele badhna waan xidhaya, badhna waan dilaya, shalayna lahaa ragga ha layga mustaafuriyo, kuwan kuwii ka horreeyey ayaa labada buurta ugu tagaayo waxaan u soo dejiyaa dil, badh, xadhig ayaan u soo dejiyaa." Isaaqa war hordaayo idinkaan taa idiin daayay. Maaha midaan anigu maskaxdaydan yar ee daciifkaa ay la daalaadhacayso. Idinkaan idiin daayay. Soo maqlaysaa? Ma wasaaraddii amuraha gudaha, wasiirka amuraha gudahan doonaan odhan la anigu Cadda Gude. Ma aha inaan ceeb iyo aflagaado ujeedsanayo, lakin waxaan odhan lahaa wasaaradda amuraha gudaha tahay u doono 4 cisho inuu Berbera fadhiyo, marka dambena jaamacaddii iyo shirkii Burco ka qayb galo, isagana nabadda lala dejiyo weeyaan. Wax aragtida yaree socotaa. Ma Muusa laga baqday hanjabaadii oo nabadii baa laleeyihi Muuse idin diline soo dega?
Ma wasaaraddii amuuraha gudaha ibaayo inta Burco iyo arrimahan sarrifayaa lakala tafsiiraya? Yaynaan haddaba dadweyne u qaaba qawsaynu dhaxayna. Waxaan anigu idinkula talinayaa dal iyo dibad in si toosa u wada raacdaan guddidiina ama si toosa go-aan u qaadataan oo 99.5%. Ma maqlaysaa? In badan baan idiin hoga tusaalay, wax badan oo aan qarinayaana way jirta oonan dadweynaha la wadaagaynin qadiyadda guud ee beesheena, laakiin intan aan idiin sheegay waa minor issue, waa aragti fadhida. Caqilada Ingiriiska yimi ee jooga dagaal cad oo qaawan bay kula jiraan aragtidan. Haddaa maqlaysaa? Inta xisbiga haysa iyo inta guddida haysa dagaal cad oo qaawan bay kula jiraan. Haddaa maqlaysaan? Dhinac anigi waxa la leeyahy Liiban waa dictator, dhinac waxaa la leeyahay taladii odayaashu miyay ku jiraan, waa la qaban kari waaye. Layma qaban kari waaye, waa lay qabanaya. Haddaa maqlaysaa? Waxa aniga waxaanay qaban karaynin Muuse Biixiyo maciisa, laakiin waa lay qaban karaa, waa lay qaban karaa. Anaana idiin sheegay in la qaban karo, idinkaanay qaban karaa. La qaata iyaga ururada oo u wada diyaargarooba inaad liqdaan oo aynu ka wada shaqayno. Iyaguna aragtiday aaminsan yihin waxa weeye inuu Muuse ku dhex noolaanin doorashada madaxtooyada iyo doorashadan. Haddaad doonaysaan inay qabataan, ururada la qaata. Haddaa maqlaysaa? Nin la qaban karaanoo go-aan cad qaadan karaa, talada reerkana shaksi baan ka ahay, aan title madaca gacanta ku sidan adduunna aan haynin. Haddaa maqlaysaa? Iska daa aniga ina Biixi, ina Biixi midhaa markaan kaga ciilbaxay wuu ooyayaa. Magacaan aniga ahay naafka kuma seexdo, kumana soo tooso. Magaca ku xigaana waa of wareen. Haddaba maqlaysaan? Wadna wareenna buurta Sanaag baan iminka uga diyaariyey oo gobol baas baa u dhacaya. Sacaadi ma maqlaysaa? Waxba yaynaan haddaba laba shay kala saarin. Dhaqaalo qaybsamo ma hayno, tala qaybsantana ma hayno, tala odayna ma hayno. Odayaasha caadi baa loo wada raacaya ama dareenkiina wada raacaysaan. Labadaa wax u dhexeeya waa waxa weeye tafaraaruq, waa ceeb, waa waxa weeye waa guuldaro. Guuldaradana saaxiib lama yihi, mana darabaan idinku yidhi 94-kii rag dadka intay go-aanka qaateen waddadaa ka baxay. Wadda in laga baxa ma aaminsan ilaa uu Muuse baxo. Inuu Jabuuti iyo Xarshin qabtaan anigu diyaar u ahay iyo intii la dareemay. Maaha inta uu aadee labada qaaba qawseynka u dhaxaysa iyo inta muranka ka furaysa qadiyadan. Wax lagu murmaa meesha ma yaallo. Waa taladii odayaasha iyo tala waxa weye Muuse xoog iyo qasab gacan wax lagaga qaadayo oo qasab ay tan in deegaankeena ka baxo. Labadaas is haystaa, wax u dhexeeya labadaa ma jirto, dal iyo dibad. Haddoo maqlaysaa? Labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Iminkana intaa lala halamiyo diglayey, Dahabshiil dhinac buu ka wadaa, ganacsatadeena dhinac bay ka wadaa, ina Caddaguda dhinac buu ka wadaa, Muuse dhinac buu nabad ka doonayaa oo taladiisa iyo go-aankiisu inay socdo, wuxuna meel bay ku wada shaqaynayaan. Haddaad maqlaysaa? Guddi meel taalla oo aan caawa idin leeyahay way madax bannaantayna ma jirto. Xataa guddida Burcaan madax bannaanay. Eeg, anigaa sasabayey, anigaa dhiraandhirinayey, anaa ka dirsanayay namada alaabahooda. Cid madax bannaan oo aan idin odhan karo saaka waa xor waa dadweynaha iyo maatida inta dareenkooda dee aaminsan. Haddaa maqlaysaa? Sabab markaa maalintii waxaan idinku yidhi dictator bana taladayda qaata, waxaan u arkayay badbaadadiina. Haddii lagu dhegaysan waayo in la jabo jecelidaa buu yidhi, haddana jabka reerka baan jeclay. Waa fahamtay mal malaynaya? Dictator baanaan idinku yidhi, dhaqaalahana halkaa wada mariya, taladana bartaa wada mariya. Oo maqlaysaa? Marka anigu idinma lihi hala dagaalamo. Sabab lagu dagaalamayaa meesha ma taallo. Mana rabo dagaal sokeeye beeshen iyo beelo kale madaxa inay isla galaan, laakiin taladu waxay ahayd in deegaanadeenna uu Muuse ka baxo, Garxajis laga tashaday, isna waa inuu tashado. Go-aankaasaan anigu aaminsanaa. Haddii wax la isugu imanayana inay Suldaan Guuleed inay la hadlaan oo yidhahdaan maxaa inoo dhexeeya. Isna weydi soo diiday, nimadeeduna way diideen. Waxay dhahaan buraan galaynaa. Waxaan idhi ordo isa saar ka soo qaata. Anigu saaka doorasho ma aaminsaniye, bal haddaa xataa isasaar ka keentaan inamadiinu waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku dadaalayaan, ordoo keena dhex isasaar haydiin noqoto. Nimankii isasaarka aan ka sugayey ee aan ku idhi ordoo isasaar ku doonta, annaan islaha siyaasada iyo gabiga dalkaba hala inqilaabo walaa isasaarkiisa haddaad fahamto u dabaal joogtaynayay oo taa aan ay aaminsan yihiin intu ka weynana aan la doonayay, ayuunbaa dee wasaaraddii amuraha gudaha noqdayoo intay calan qaateen la buurtii baanu tegaynaa. Ceebna maaha, go-aanka iyagaa la horaan ugu ogaa. Waa kan hore idinkala hadlaayey, waa kan maalintii idinkala hadlaayey. Waa maqlaysaa? Marka taa macnaheedu waxa weeyaan idinmaan jebin, waanaan si araar dhigta. Haddaa maqlaysaa?
Guusha iyo badbaadadii qalbigiina maxay samayn kartaana saaka meesha waynu ka saarnay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waataan idinku anbabaxay, idinkoon adduunna ii dhiiban, talena ii dhiiban, tusaalena ii dhiiban, inaan ciqaab iyo cadaab iyo cay iyo aflagaado ku mutaystay inaan ilaaliyo sumcaddiinna maxay samayn karaa? Anuu anbabaxay, aniga iyo intii igu raacdo. Saaka haddaba goobta aad taagantihiin waxa weeye goob wanaagsan inaad dib u noqotaan. Go-aanku gacantayda kuma jiro. Haddaba maqlaysaa, dhaqaalaheedana imaydaan dhiiban, cumaamadeedana imaydaan dhiiban. Intii aan soo sameeyeyna cidda gacanta maanta idinka burburinaysaa waa salaadiinta beeshu ay leedahay oo daah go-aan cad u meel u yaallo, hortiinana hawaagu idinku imanayo. Horaan idinku sheegay, beenaalay qor haddii warro laydinla iman waayo. Inamada ciidanka waxaan leeyahay, ha u soo degina oo aqbali mayno idinka iyo annagu. Nin la xiniyahaan idinka saarayaa, waan idin tooganayaa, waan idin xukumayaa, sharci baan idin marinayaa. Ha u soo degina. Shalay buu qaar ceebeynayo iyagoo deegaanka u dhashay lahaa waan mustaafurinayaa. Mustaafiris ha u soo degina oo dil toogasho ha u soo degina. Go-aanka innagaa leh, inteenna damiir kalaa dhinac u wada wadaysaa. Haddaba maqlaysaa, haddii ay salaadiintu adkaadaanna, xaashani libinkaa xistiyey xumahood waa yaa, waynu ogolnahay, taladana waynu ku dabafaylaynaa. Tooda hadday jab hogaamiso iyo hadday guul hogaamiso, toodaa lagu dabafaylaya oo shaqaynaysaa. Laakiin intaanu annagu wax wadi karno waa wadaynaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Qof aanu ku murmayno qadiyadan ma jirto, maaha nusbalood Liibaan leeyay iyo meherad iyo dukaanu furan. Dal aanu ku murmayno oole guddi baa Burco ka jirta iyo guddi baa Ceerigaabo ka jirta iyo salaadiin iyo odayaal iyo cidba dhegaysan maaye ma jirto. Muran ma yaallo. Dagaalka aniga personal iyo ina Bixi naga dhexeeyana cid aanu ku murmaynaa ma jirto. Waxaan ka yeelayo oo maqashay iyo waddadaanu soo marayo, jaa kasta, goob kasta, dariiqo kasta iyo Garxajis hadduu xataa dhan isu raaco, ta aniga iyo ina Biixi waa meel khaasa. Kitaab baa noo qoran, isagana ina Biixa la yidhaahna camalkiisii baana nin iyo qareenkii akhriya adduunkaba ku kala hadhi maayaan. Waa wada soconnaa oo kala hadhi mayno. Taasi waa tayda anigu aan aaminsanahay, laakiin ta reerka ma go'aamiyo. Talaan ku leeyay shaksiyana, taladaydu way xumaan kartaa, waa lagu jabi karaa, waxbay baabiin kartaa, waxbay rogi kartaa, waxbay dhisi kartaa. Qof iyo capabilitygiisiyo sida way arko, nin iska xiiqsanoo iska qaylinaya noqon karaa haddaad maqasho, laakiin tala reereed anigu ma go'aamin karo. Haddaad maqlaysaa, idinka idiin taallaa inaad talada odayaasha ku wada daba faylaysaan iyo inaad kala soo wada baxaysaan idinkoo dhammaystiran. Haddaad maqlaysaan, xaggayga cid allaale cidi matashaa ma jirto. Guddida xisbiyada iyo guddida Garxajisay dibadda ka kala dhisan, ama Australia ka dhisnaato ama Maraykan. Dadna waxaan ugu jecelahay intii halkay waxila soo gaarsiisay, sumcadda ummadda ay la badbaadisay ee ashkhaasaan u garanayo, iyagoo bilaa hadala yidhi qadiyadaasaynu ku wada soconaynaa, xisaabtiinni waa taa socotaa, dhaqaalihi aa bixiseenna waa idinka arkaya, sumcaddiinnina halkaasay qabanaysaa, taariikhdana buugga aan qori doono ayaa ku soo baxaysaan oo meel khaasa ayay igu taallaa. Kama soo horjeedo raggaan dhisayeen buurta Gacan Libaax saaray een dhaqaale iyo gawaadhi cadcad iyo talo iyo go-aan, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in Muuse Biixina loo legdo. Waxaan ka soo horjeedaa in sumcadda beeshayada la yidhahdo liqa carruurta. Waxaan ka soo horjeedaa inan yar inuu inan yar ku yidhaa maxaad samayn kartaa. Waxaan ka soo horjeedaa inay inan qalbiga kaga waxa weeye candhuuf kaga tufto oo ay ku dhaga hadasho. Waxaan ka soo horjeedaa fadhi ku dirir inuu fadhi ku dirir kale waxa weeye koobka shaaxi kale macaanaado. Waxaan ka soo horjeedaa hablaha iyaga in laamida lagu qaraaco. Waxaan ka soo horjeedaa inaan ina Biixi taladiisa aanay habeenna waddada laga duwin, tiisuun socoto, odayaasheenuna ay la qaataan. Haddaba maqlaysaa, odayaasha iyo xisbigu waxay aaminsan yihiin markaynu kadinka soo gaarno inaan laynaga cadhaysiin oo aynu dhiraandhirno ururada la qaato, Muusena tiisa aynaan u yeelin. Anna waxaan aaminsanahay hadduu Cira waayey inuu Muusena waayo oo labaduba israacaan, oo aynu ka samri karno inuu Cirana dhoofo, Muusena baxsado. Waa xal. Haddaba maqlaysaa, xal u dhexeeya murankii siyaasadeed wuxuu ahaa iyadana in isasaar la keeno oo beesha caalamka iyo Etoobiya iyo Qaramada Midoobay iyo salaadiinta Somaliland ay wada saxeexaan. Taasina xal bay ahayd. Xalka kale u dhexeeyana waxa weeye labada niniba inay wada dhoofaan oon midna mulkeed gacanta ku qaban. Waana go-aankii anigu aan aaminsanaa.
Iyo intii la dareenka ahayd, ma maqlaysaa? Oon nihaayad lahayn, oon kawaabasho lahayn, labaduba inay dhoofaan. Oo aan shalay Cabdiraxmaan Tuur baa dhoofay oo Cigaal baa ka hadhay, maanta ay israacaan oo ay wada dhoofaan. Waa go-aankii kama dambaystee nihaayadaabay ahayd. Ma maqlaysaa? Kaasaan dictaatoor ka ahay, kaasaan qadiyadda anigu aaminsanahay, laakiin dictaatoor baanay aan cidiba mulkiyadu dhiibin. Cashuur ima dhiibtaan, reerka iyagu dhaqaale ima dhiibo, ajande ima dhiibo. Waa ashkhaas inta aniga ila socotaa xag qaybta dhaqaalaha. Laakiin dadweynaha gudaha ku jira Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo 99.9% wareediyo Alcadaala isku daran yihiin, waa isku qadiyad yihiin. Waanaan idiin hambalyeynaya. Hablaha sabaayadda dubayaan u hambalyeynaya, kuwa qadiyadda ilaalinayaan u hambalyeynaya, dhallinyarada dibadda isugu soo baxaysaan u hambalyeynaya. Haddaydaan idinku jirinna halkan sooma gaadheen. Xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Inamadaa qalabkay noo sidaa halkan sooma gaadheen haddaan habluhu sabaayadda dubaynin, inaanan dhaqaale deg dega u keenaynin. Haddaa maqlaysaa? Dhaqaalihii akoonadaa lagu haystaa, saaradii inamadana waxa weeye waa la diidan yahay. Dee taladii baan laysku waafaqsanay. In saanada iibiyo waxaa ka horeysa in laysku waafaqsan yahay inamadu inay gacanta ku qabtaan buug iyo qalin oo ay wax bartaan. So caadi maaha aragtidaasina, waa fahamtay maan malaynaya. Haddaan dariiqo kale marana waxaa la odhanayaa odayaashiibuu qaadacay oo waa kanoo hawshiisiibuu wataa. Ku dhex dhiman maayo laba dab. Doorashadana dadweynaha leh, walaanan ku dhex dhimanayn oo bilaanan ku dhex dhimanayn. Waxaan aqbalsanahay inay odayaashu intay iga adkaadaan go-aankooda meel mariyaan. Diyaar baan taa u ahay. Haddase caadi ma maqlaysaan? Diyaar baanu ahay. Idinkana hal mid baan idinkula talinaya. Haddaad doonaysaan in aniga ii hiilisaan, tafaraaruqu waa ceeb. Ama ururada aynu wada qaadanno ama diidmo qayaxan aynu wada qaadanno, wixii u dhexeeya waxa weeye magacii beesha iyo qadiyadii beesha ayaa baabiinaysaa. Haddaad maqlaysaan? Hadday xataa ku dhawaaqaan, xataa haddiiba meesha ma taalle, markay ku dhawaaqaan, ma maqlaysaa, inaad si toosa u wada qaadataan oo aad liqdaan oo aad laynka wada raacdaan iyo inaynu dhinac u wada baydhno, labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Anaana idiin sheegaya, innaga iyo aadinka intayna isku dareenka haddii laynaga badiyo innagaa isdhiibaynaa. Haddii odayaasha cimaamadaydi waanu tuuraynaana laga badiyana, iyagu waa inay isdhiibaan. Haddaa maqlaysaan? Labadaana arrintana diyaar baanu ahay, waana subaxaan doonaya inaan bustaa saaro hadday iyagu iga badiyaan. Inamada hadday soo dejiyaan way iga badiyeen. Sababtay u soo dejinayaanna waxa weeye dhaqaalaha ninka haya unbaa ciidanka maamulaa. Haddaa maqlaysaa? Afarta ciidana la isku karay Muuse maamulo, mushahar buu ku maamulaa iyo amar iyo kala dambeyn reera ay biilayaan. Haddaa maqlaysaa? Afarta 10-ka oday ee Burco jooga iyo Caddo Gude iyo Suldaan Madar waxba ma kala lahaa. Afarta qurba joogta meelaha ka hadlaya anaa dirsaday, waa ragaan jecelay, karti leh, anaa guddidaa soo samaystay, ula tegey lacag iyo qarash iyo tale iyo tusaalo. Haddaa maqlaysaa? Markii dambena rag baa la muransiiyey oo waxa weeye aragtidii dhan kale u duway, iyagana daha dabadooda loo soo galay. Annaga iyo iyaguna hombaraan wada ciyaarayna. Maanta haddii markaa waddo qaldan laydin qaado, idinmaan jebin. Anigu taan idiin jeexay waa taa. Ma ihi ninkii 94-kii intuu halkaa tala dhigay baxsanaya oo Xamar ka degaya. Farmaajaanu dad ugu saaxiibsanay iyo dowladdiisii nabad iyo nolol. Intaan Xamar ka degay idinkagama tegin ina Biixiyo fadhiya. Saakana meel aan u socdaa ma jirto. Ma maqlaysaa? Ma ihi ninkii intay nimadoodu buurta saaran yihiin bannaankaa iska fadhiistay. Dhaqaale wixii la hayo iyagaan la daba istaagaa. Haddaa maqlaysaa? Nimanka yidhi waanu murmaynaa, waxaan idhi hooya, $100,000 baa galay bishii ugu dambeysay. Midaa idinkuu dirtaan oo aan idin ogahay dalalka oo mid guddoomiye ula carray, anna aanu dira. Anigu waxaan aaminsanay $100,000 30 cisho Muuse dalka kaga bixi lahaa. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye go-aanku maanta waxa weeye dee labadaa dhinac buu udhexeeya. Wixii halkaa ka soo baxa inaan kasii araar dhigtaan doonaya, inaan kasii araar dhigto oo aanan ku jirin oon le labeyk allahuma labeyk. Dariiqii aan jeexay waa ka duulaanna waxa kuwa isla beeshii. Maxay dhahdeen maamaadi? Maxay odhan jirtay? Raqayo ninkii lahaa lugta hayo ma kacdo. Wadaba maqlaysaa? Marka waynu wadaynaa oo joogsan mayno, daali mayno, dareenka dadweynahana guulaysanaya. Laakiin xaggan iyo xaggaa ma laha, waa labadaa xag soo kala doorta. Maaha ummad iyo hoggaankoodii inaan iska horkeenayo. Haddaba maqlaysaan?
Laakiin qadiyadaasay wadaana aan ku wada raacno waa af Soomaali, aan wada diidno inagoo dhammaystiran waa af Soomaali. Wixii labadaa u dhexeeya bal qof walba intaad fadhiisato isweydii. Doo maqlaysaa? Qof walba intaad fadhiisato, haddaan laydin Liibaana oday u hogaansan hay daawanina iga dareera idaacadda $1na qof yuu ii dhiibay. Raaca go-aanka guddideena. Anna waxaan ku seexanaya nin reerkoodu tashaday, ama cadaab hala galaan ama janno hala galaane, waan gamaya. Laakiin haddii qaaba qawseyn loo dhexeeyo ma ogoli. Dadka gudaha dalka joogaa qaaba qawseyn uma dhexeeyaan. Inta tishuushka wadaa qaaba qawseyn u dhexaysa. Dagaalka Liibaan lagu hayaa maaha dagaal shakhsiyan ah. Haddaba maqlaysaan, dhammaantood odayaashu way ogyihiin inaan nadiif ka ahay musuq maasuqa iyo corruptionka. Iyagana waxaan ku eedaynayaa ma jirto oo maanta maaha mid daqaalo laysku haysto. Waxaa laga hadlaya waa minor issue adduunyadu. Waxaa laysku haystaa waa adduun, waxa weeye qadiyadda. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Xaggee biyaha la dhigaya? Ma barkada mise balliga? Socaadi ma maqlaysaa? Halkee ma ururaynu qaadanaynaa mise Muuseynu iska celinaynaa? Haddaba maqlaysaa? Anaaba compromise sameeyey oo yidhi commissiona bedeshaan iyo doorasho isa saara, ordoo dadweynaha u keena. Haddaba maqlaysaa? Ninkii talaba farowguma jiraan. Halkay taa keeni lahayn bay wasaaraddii amuraha gudaha noqdeen. Isagina waxay yidhahdeen orodoo Berbera iska fadhiiso, inamadii aad u hanjabtay inaad dishaan kuu soo dejinaynaa, inaad toogataan kuugu soo dejinaynaa, inaad ku fuliso hanjabaadii shalay aad waday ayaanu u tegaynaa, waan u soo dejinaynaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Markaa wasiirka amuraha gudaha Suldaan Caddo Gude in maalin dhowna xasaasiyadda la kala dejinayaa, isaguna Burcaynu jaamacaddiina furo, shirkii Burcana ka qayb galay Kaahin loogu dhiibayey iyo bajaajta oo City Balaasihii. Burcana waa meesha ay waxa weeye ka faashadaan ee ay jeegaantu ka faashato. Haddaad fahantay, markaa ninka bajaajta la yidhaahna waxa laga xidhayaa madaxweynaha ku xiga Kaahin, ninkana waxaa laga dhigayaa ina Kaahinna kaa weeye. Haddaad fahanteen, innagana saldanadeenni iyo taladeeniiba waxa gacanta ku haya Suldaan Guuleed. Sababta dhowrkii habeenay u dambeeyeyba lahaa nagaan bad ah waa Suldaan Guuleedka Habar Jeclo ayaa go-aankeenna leh, wadaha dabadiisa inoo fadhiya. Ducaad ma maqlaysaa? Diyaar baan u ahay go-aanka madax dhaqameedka, salaadiinta, xisbiyada, guddida, odayaasha dibadda jooga iyo dadweynuhu hadday isku raacaan. Ninka ugu saamaynta yar laanay, ninka ugu doqonsan baanay, ninka ugu kartida yar la baanay. Haddaad maqlaysaa, cidaan wax yeeli karaa shaksiyani ma jiro. Haddaan cid wax yeeli karana midaan beesha kula soo noqonaya maaha. Laakiin maanta guul baan idinla doonaya. Hadday guuldarra timaado anigu kuma jiro. Guushaanu saaxiibnaan idinku idhi. Markaa qof walba meel igu qor. Ciidankaa wixii gaadha ee aan ina Biixi ahayn idinkaa keenay. Soo ma maqlaysaan? Haddii uu la qaato kuma jiro, iyagaa keenay. Caddo gudaaka mas-uuliyaddaa qaadaya. Odayaasha Burco jooga haddii inamadaa la laayo oo aanay waxay isku difaacayeen la siinin, guddida 31-ka ee Burco ee dhaqaalihii ku shubteen baa mas-uuliyaddaa leh. Hadday batrool iyo saanad waayaanna iyagaa mas-uuliyaddaa leh. Mas-uuliyaddaa waxaa le Maraykan intaad lacagta u dhiibtay ee Burco ku shubtay aan Liibaan ula imanin. Anigu intii aan mas-uuliyaddeeda qaaday waa ashkhaas kooban, hebel iyo heblaayo iyo hebel la garanayo. Ma maqlaysaa? Intaana xisaabteeda weeye. Dhaqaalahaan hawshan ku wadana ummado kalaaban dee dowladaaba igu caawiyey madax bannaan. Haddaba fahanteen, misqaala darratan baa lai dhiibay hebelkii meesha fadhiyey. Qofkii haddaba dhaqaale ii dhiibo halkay ku baxday i weydii, go-aankaygana i weydii oo adigaa daawanaya. Haddaba maqlaysaan, waxaan kuu keenay ee guulana weydii. Laba go-aanoo masiiriyaan qaato waa idaacadda hadday ceebta igu dhaliilo soocay. Wax guulaha maanta arkaysaana waan horkacay oon dagaal kula jiray guddida koob ganacsatada ina Maxamediid horkacayo, oon dagaal kula jiray guddidiinna oo iga soo horjeedaa. Bishaa maanaan dagaalamaynina Biixi ee waxaanu dagaalamaynay doqon Garxajisa, hinaase Garxajisa oo kuwa ugu liita ah, ganacsatadii Garxajis, guddidii 21-ka ahayd oo guddoomiyihii horkacayo oo yidhi haddii Liibaan iga guulaysto reerku raaco cumaamadan dhigaya. Anna waxaan leeyahay haddii aad iga guulaysato oo aad ku guulaysato inaad ururo reerka geliso, inamadaana soo dejiso, inay Guuleedna ag fadhido, talada Muusena ay shaqayso, bustahaan saaranaya oo ay cumaamadan rogo garan maayo. Waayo anigu waan ogolay in suldaankaygu iga adkaado. Shacbiga iyagana haddaad ka soo adkaato waan ogolay in suldaankiisu ka adkaado. Anigu midhkaanan ogolayn waa inuuna Biixi iga adkaado, waa in qabiil kale iga adkaadaan. Waa maqlaysaa? Carruurtayadana waanta waxaan ku gamcayaa maxaa samayn kartaan inay meesha ka baxdo inan yar oo weliba awooddiisa warkay.
Waxaan anigu horkacay mudaharaadkii shalay toole oon idhi soo baxa, hal laygama dilin. Kuwaa soo horkacdeenna waa kuwii la dilay. Haddaba maqlaysaa, xabad qashar ma dhicin, qoryaha dhulka lagu daadiyo, baxsadaa la yidhi, amar microphone baa lagu bixiyey. Haddaba maqlaysaa, mudaharaadka Liibaan qof kuma dhiman, idina toddobaa disheen, 33 habloodna halkaasaa geyseen. Haddana waxaan ogolay inay iga adkaataa. Ma maqlaysaa? Anna waanu bareeray dagaalka, maadaama arrintaasi ay ahayd qadiyad guud. Haddaba maqlaysaa, ina Jaambir Ingiriiska wuxuu ka yidhi inay yaroon 40 gaadhin haddii taladiisu shaqaynayso geed baanu ku xidhaynaa. Guruub wal iyo qolo walbana wuxuu ku yidhi hal allaala halkaa ku aragtaan ku banjariya. War mid gaari baan watay anigu aan kaligay leeyan dad ku soo guray, maya weeye. Ina Caddagude muxuu cumaamada u tuuri? Maya weeye. Suldaan Madan muxuu cumaamada u tuuri? Maya weeye. Nin cumaamadii tuuraya aniga ma jirto. Kaleer baanay, waxa weeye waan is caddeeyey. Haddaba maqlaysaa, guuldaradana la col baana mana noqonayo. Saan idiin sheegay, raggii 94-kii intuu nimanka bartaan la geeye la sameeyey. Nimankii haddaanan markaa aydaan dhaqaale buuxa u haynin, tale buuxa u haynin, go-aanna aydaan wada qaadanaynin, waddada bari iyo ta galbeed waa war cad oo si toosa idinku kaleera. Wixii dhacana anigu maan dhigin. Waa maqlaysaa, ani guushaan jecelahay, waxayna aaminsanaan jecelahay, dareenkeennaan jecelahay, qadiyadeennaan jecelahay. Ma maqlaysaa? Laakiin wixii dhaca aw kuma lihi qayb, kuma lihi, waan araar dhigtay. Caddagudaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, xisbiyada mas-uuliyaddeeda qaadaya, dhammaan guddiyada dibadda uga dhisan baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Odayga Australia fadhiya ee dhaqaalaha la wareegaya ee qolada kale ku shubay baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Inta Maraykan ee caddaan iyo horkacayaan baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Inta ay guddida Kayse iyo odayaasha guddida isku sheegee Ingiriiska joogaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Inta dadka tishuushka ku furtay qurbaha fadhida xisbiye iyo guddiya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Guddida Burco ee aan 100,000 ee dollar ku shubeen idhi inamadaa sablay gareeya mas-uuliyaddeeda qaadaysa, hadday cunto waayaan iyo hadday raashin waayaan. Soo caadi ma maqlaysid? Mas-uuliyaddaasi waa intaa. Dictaatoorku taladiisii dimuqraadi bay ahayd, tii dictaatoriyadda ahaydna waa taa laga hor yimi. Maanta markaa taladii idinkaa leh waa dimuqraadi, waan idinku wareejiyey. So caadi maaha. Shalay waxaan idinku lahaa dictator maaha, oon idhi dadku malaa waddada u jeex, laakiin saaka waxaan leeyahay dimuqraadic baana. Labayk allahuma labayk, buurtii Carafaan idiin taaganay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Go-aanka masiirigaana idinkaale, jawaabtana idinkaale, dal iyo dibad. War cad ayaa keenaysaa inaa odayaasha ku dabafayshaan iyo inaa waxaad doonaysaan ka dhabaysaan. Telefoonka dal iyo dibadna idinkaan idinka sugaya. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan iyo duhur wanaagsan qolada xagga iyaga ay tahay.